Intii ka dambeysay iska horimaad deegaanka Damalaxagare ee gobolka Sanaag ku dhex maray ilaalo uu watay wasiirka waxbarashada Puntland iyo ciidamo ka amar qaata maamulka Somaliland, waxaa yimid isbedello iyo kacdoonno shacab oo ka dhan ah maamulka Somaliland, kuwaasoo laga dareemay maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, si gaar ah Ceelbu, Yube, Damalaxagare, Xingalool iyo Baran. Waxaana taas beddelkeeda wafdi ka socda Puntland oo isugu jira golayaasha xukuumadda iyo saraakiil ciidan soo dhoweyn diiran ay kala kulmeen shacabka kacdoonka lagu diidan yahay Somaliland ka bilaabay deegaano tiro badan oo ka tirsan gobolkaas. Arrimahan oo isbiirsaday ayaa sababay durba in meesha laga saaro lana buriyo xarumo iyo talisyo ay joogeen maleeshiya taabacsan maamulka Somaliland, waxaana sida wararku sheegayaan magaalada Badhan iyo Xingalool ay ka mid noqdeen deegaanada lagu kala diray saacadihii u dambeeyey ciidamo taageersanaa Somaliland, islamarkaana gacan ku hayntooda ay si buuxda ula wareegtay Puntland.
Meesha lagu kala yaacay waa kaa shacabkii baabuurta kala baxaya, baabuurta waa baabuurta shacabka, nin walba baabuurtiisa kala baxaya. Gaadhigii weynaa waa kan BM kii caanka ahaa Xingalool, waxba uguma hadhin Somalilantii.
Sanaag waa gobolka labaad oo ay wada sheegtaan maamulidiisa Puntland iyo Somaliland. Xaruntiisu waa Ceergaabo oo maamulka Somaliland ayaa si sugan gacanta ugu haya, halka Puntlandna si buuxda ula wareegtay gacan ku haynta degmada labaad oo ugu weyn gobolkaas, walow horay ay caado uga ahayd gobolkaas waftiyo ka socda Puntland iyo Somaliland inay isugu tagaan iyadoo aysan wax dhibaato ah dhex marin ka hor intii aanu toddobaadyo ka hor halkaa u socdaalin wasiirka waxbarashada Puntland.
Allahu akbar! Allahu akbar!